Somalia is going through a sensitive period.
Soomaaliya waxay maraysaa xilli xasaasi ah, gaar ahaan kadib markii dowladda ay xaqiijisay jebin xogeed oo weyn oo ku dhacday nidaamka elektarooniga ah ee fiisaha iyo markii UK ay cusbooneysiisay digniinteeda safarka. Haddaba, sidee ayaad u qiimeyneysaa xaaladda hadda ee Soomaaliya?
We've been following the data breach.
Si dhow ayaan ula soconnaa in la jabsaday xogta adeegga e-fiisaha Soomaaliya. Haddii aan nahay Boqortooyada Ingiriiska, waxaan uga murugaysanahay arrintan sida dowladda Soomaaliya ay uga walaacsan tahay oo kale. Waxaan cusboonaysiinay talabixintii safarka annagoo ku darnay xaqiiqooyin ku saabsan waxa dhacay.
I think firstly to understand what has happened with the
Laakiin waxaa mudnaanta koowaad inoo leh inaan si dhab ula shaqeyno dowladda Soomaaliya oo aan kala shaqeyno laba arrin si loo sameeyo. Tan koowaad waa inaan fahanno waxa dhacay ee keenay jebinta adeegga e-fiisaha Soomaaliya. Laakiin tan ugu muhiimsan waa inaan eegno tallaabooyinka aan dejin karno si loo hubiyo in jebin amni oo noocan oo kale ah aysan mar kale mustaqbalka u dhicin.
And obviously cybersecurity is an issue globally.
Sidaan ognahay, adeegga cyber security-gu waa arrin caalami ah. Annaguna haddii aan nahay UK, waxaan diyaar u nahay inaan wadaagno khibradda iyo talooyinka aan haysanno si aan ugu garab istaagno uguna caawino dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
And we are keen to share any sort of expertise and advice that we have as the UK with the Somali government.
Somalia's e-visa system.
Nidaamka e-visa ee Soomaaliya dhowaan wuxuu la kulmay jebin dhanka xogta. Sidee dowladda Ingiriiska ugu walwalsan tahay arrintan iyo u nuglaanshaha saameynta ay ku yeelan karto socdaalka, ka hortagga argagixisada iyo amniga xogta?
So yes, I think, as I said,
Haa, sidaan horey u sheegay, waxaan ka walaacsanahay jebinta xogta, waayo xog shakhsiyadeed ayaa ku faafay baraha bulshada iyo meelaha kale ee warbaahinta.
On social media and other media platforms. But as I said,
Laakiin sidaan idhi, mudnaanta hadda waa in la fahmo sida ay arrintan u dhacday, dabadeedna cashiro looga barto si loo hubiyo inaanay mar kale u dhicin dhibaatooyinkaasi dhacay. Marka, dowladda Ingiriiska ee UK waxay mudnaanta koowaad saartay la shaqeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta halkan si loo horumariyo nidaamkaas iyo difaaca ka dhanka ah khataraha kale ee amniga internetka ee imaan kara mustaqbalka.
Develop that system and the protections against any further cybersecurity risks.
Somaliland has rejected Somalia's e-visa policy.
Somaliland waxay diiday siyaasadda e-visa ee Soomaaliya, iyadoo ku qeexday isku day ah in Muqdisho ku dooneyso inay ku muujiso awood. Ma u aragtaa arrintan inay tahay tallaabo siyaasadeed mise baahi maamul?
So I think this is really
Aniga waxaan filayaa oo arkaa in tani ay tahay arrin ay ka wada hadlaan mas'uuliyiinta Hargeysa iyo Muqdisho. Ma ahan in dowladda UK ee go'aamiso siyaasaddan, laakiin waxaan aaminsanahay in wadahadal iyo isfaham dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa ay muhiim u yihiin arrinta e-visa, nabadda iyo sidoo kale guud ahaanba.
I think as from a UK perspective, we would
Waxaan u maleynayaa marka laga eego dhinaca UK inaan dooneyno inaan taageerno oo aan ka caawino kor u qaadidda wadahadalka u dhexeeya maamulka Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho.
Any increased dialogue between the authorities in Hargeisa and Mogadishu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.